Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa la hadlay dad ay dhibtay nolosha adag ee magaalada Muqdisho ka jirta. Hase yeeshee waxa ay kala kulmeen ceeb iyo wejigabax. Cumar Filish oo beryahani wajacsanaa siduu u sheegay dadkii la kulmay ayaa waxa uu ku yidhi: "Horta ogaada, roobabka aniga ma keenin ee waa naxariis xagga Alle nooga timid. Ciddii uu wax ka haleeyeyna iyada ha samaysato. Dadka ka cabanaya guryaha naga dumay taas ma og yihiin? Tan kale, dadka dowladda hoose maa guryahooda u nadiifinaysa? Iyagaa laga rabaa in jidadkooda iyo guryahooda ay nadiifsadaan." Runtii waa liidnimo aad u hoosaysa in duqii magaalada uu heerkaasi ka joogo mas'uuliyad uu mid isaga ka liita u dhiibay. Inta badan magaalada ayaa kala go'an, meelna waxaa goostay Fahad iyo Farmaajo oo cabsanaya, meelihii laga leexan jiray amaba laga soo wareegi jirayna waxaa gooyey daadad iyo hogag ka qodmay. Umulaha oo jidadka ku dhala, carruurta oo godadka ku dhaca, waayeelka oo cabsi awgeeda guryaha aan ka soo bixi karin, iyo meydka oo jiiro dheer lasoo geliyey iyada oo garbaha lagu sido, waxay farxad iyo reereen u yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qaba waa in dadka Muqdisho laga adkaado oo dhinac walba laga curyaamiyo si ay ilmahooda uga haraan dadka intiisa kale, iyagana uga xoolo beelaan. Ujeeddooyinkaasi guracan ee xanuunka badan waxaa loo adeegsadaa doqomo dhuuniraacyo ah oo aan fahmaynin cawaaqibka ay dadkiisa ku reebayso barnaamijkan lagooyo ee uu fulinayo, waxaana ka mid ah Cumar Filish, Saabey iyo kuwo kale oo badan oo lagu adeegto. Muqdisho dhaqaalaha laga guro waxaa hub iyo saanad loogu diraa in ummad nabad ku degan lagu barakiciyo, sida walaalaha reer Gadoodka iyo walaalaha reer Hiiraan. Cumar Filish oo guryo ilaa iyo saddexa ka iibsada dalka Turkiga iyo Fahad oo kula tamashlay magaalada Muqdisho oo gabdhaha hadba midii uu ka helo ku afduubta kuna haysta si aan cabsi lahayn. Waayaaba, sidee ku dhici kartaa inay magaalada nabad tahay iyadoo gabar Soomaaliyeed afduub cad oo aan qarsooneyn lagu haysto? Sow dhaqan guur iyo diin la'aan iyo duyuusnimo weheshan ma ahan? Sidoo kale waxaa guul weyn joogi lahaa Al-Shabaab haddii ay dhinacooda dadka cadaawadda xun iyo dhibaateynta ka dhaafi lahaayeen, waayo dadku waa masaakiin u nugul ciddii u naxda, laakiin marka tinaarka iyo dabkii u dhexeeyaan ma yaqaanaan waxay sameeyaan, inay Rabbi gacmaha u taagtaan maahee. Cumar Filish waxa uu goostay inuu Muqdisho finish ka dhigo dhaqaale ahaan iyo bilic ahaanba, waana uu ku joogaa jidkaasi oo xaalku waa finish iyo boholo forara, waxayna sugaysaa inuu Rabbi u keena mid ka bixiya xaaladan adag. Farmaajo iyo Rooble midkoodna ma rabo in nolosha Xamar ay wanaagsanaato, haddii kale sidaan kuma daawadeen, waayo waxaa muuqan wax u dhiman ee uu Cumar Filish haleyn karo oo uu ku weyn karo xilkiisa. Shaashada hortaala ayaa ku filan in ay go'aan ku qaataan haddii ay beernaxa leeyihiin. Ogow, hogaamiyaha wanaagsan waa midka dadkiisa la qaybsada dhibaatada, cid kastoo u geysatana ka gooya. Laga yaabaa inay kula qaldaneed markii uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Mr George W Bush, ama waad nala jirtaa amaba waad naga soo horjeedaa, markii la qarxiyey daarihii mataanaha ee New York. Marka Rooble iyo Farmaajo waa naga soo horjeedaan oo waa noo cad ahay. Rabbi sahana kiin dhaafsho oo wax idin dhaama ha noogu kiin bedelo. Dhinaca kale, weli ma isweydiiseen sababta ay Cumar Filish iyo Rooble hal erey ugu odhan waayeen maqnaanta gabar ka mid ahayd shaqaalaha gobolka Banaadir oo ay NISA afduubatay, suurtagalna ay tahay in meel lagu haysto oo sidii la rabo loogu muraad yeesho, amaba si arxandare iyo xanuun leh nafta looga gooyey oo kabaheeda lagula xabaalay meel aan calaamad lahayn si aan loo garan? Waa Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed shaqaalihii soo dhisa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, kana soo shaqaysa kursiga dhiigga leh ee haatan uu ku fadhiyo Cumar Filish. Cumar Filish waxay ahayd inuu sameeyo: kow, inuu baaris rasmi ah ku sameeyo dilkii loo geystay ninka uu kursiga ka dhaxlay Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, iyo sidii ay wax u dhaceen, haddii uusan ka mid ahayn kuwa wax og ee qaba in aan baaris loo baahnayn, amaba uusan isaga qayb ka ahayn wixii ku dhacay duqii isaga ka horeeyey Injineer Yariisow. Labo, waxay ahayd inuu baaris iyo dabagal ku sameeyo Ikraan oo laba jeer xaq ugu leh, kuwaasoo kale ah: kow, inay ahayd shaqaalo gobolka soo maray kana soo shaqaysay xilli adag una soo joogtay dilkii Injineer Yariisow, taasoo u muuqatay inay tahay waxa ay sababsatay. Labo, iyo iyadoo ah muwaadin degan magaalada Muqdisho oo isaga duqeeda yahay, mas'uuliyadna ka saaran tahay dhammaan shacbiga ku hoos nool. Hase yeeshee guddoomiye Cumar Filish marnaba kama howlgelin dhibaatada labadan qof iyo guud ahaan dhibaatada magaalada iyo shacbiga reer Muqdisho haysata, wuxuuna u muuqdaa ruux aan garan karin inay saaran tahay mas'uuliyad uu beri Rabbi la hortagi doono. Muqdisho weli ma helin ruux u dhashay, ku dhashay, kuna koray oo ay dhibteeda dhibayso. Waxaan rajaynaynaa in maalin uun ay heli doonto ruuxa ay mudan tahay oo saddexdan astaamood kulansaday.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka wuxuu kaga hadlay warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo sheegayey inuu ka haray tartanka xilka madaxweynaha, islamarkaana uu tanaasulay musharax kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warkaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xora. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale xusay in dadaal uu soo geliyey dalka uuna ka qaybgalayo doorashada soo socota ee madaxweynaha. Waxaa had iyo jeer aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xora ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan wakhti soo gelinnay welina aan u taagannahay, iyuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxauu meesha ka saaray inuu jiro heshiis ay waxgaradka beelaha Mudulood ku gaareen.
Inay isku tanaasulaan musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidaasi darteed, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan jirin wararka sheegaya shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhawaqa ka soo yeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meesha ka saaraya hadalhaynta qabsatay baraha bulshada ee ku aadanayd in musharaxiinta Mudulood ay isku tanaasuleen. Si kastaba, hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan lagu guda jiro xilligii doorashada, iyadoo ay bilaabatay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markana haddii aynu egno, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in si wanaagsan ay ku bilaabatay doorashada golaha aqalka sare, wuxuuna tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan soo gaarin wax caqabada. Gudoomiyaha ayaa xusay in guddi ahaan ay dadaali doonaan, balse wuxuu caqabad ka muujiyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in caqabado ay ka imaan karaan. Maxamed Xasan Cirro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ergo badan iyo odayaal ay wax ka soo xulayaan, islamarkaana laga yaabo in muran uu ka yimaado halkaasi. Caqabaduhu waxay noqon karaan wakhtiga aqalka hoose la gaaro wuu ka howl badan yahay aqalka sare, oo marka aad u fiirsato dad badan oo ergooyin ah ayaa soo dooran doona, caaqilo badan ayaana wax ka soo xuli doona iyo ururo bulsho. Marka waxyaabahaasoo dhan waa meelaha muranka iyo caqabadaha ay ka imaan karaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiye Maxamed Xasan Cirro. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada ay noqon doonto mid ku qabsoonta daahfurnaan. Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli maamulka saddexaad la filaya inuu noqdo dowlad goboleedka Galmudug oo soo xulista sanatarada aqalka sare caqabad badan ay ka taagan tahay, balse la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe warkayaga. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xidhan Sirta Media, channelka ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale page-kan ku leenahay Facebook.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.